Kan aad meesha dhigteen ee wejigiisa markaad aragtiin daayeer Xasan Xirsi, si fiican baan u garanayaa. Exactement, Cusmaan Geesi. Haa, waxbaa jira. Faransiisku waxbuu diyaarinayaa, laakiin waxaa Faransiiska laaqaaya taliskii meesha joogay oo iyakii baa kala baxsan. Sababtoo meel midaat uma wada socdaan, way soconayaan. Waa midoo Faransiiskuna waxbuu wadaa oo annaga inuu madaragtay uu riwaayad noo keeno iyuu doonayaa. Waa midoo hadday Canfar doonayaan inay meesha dhigaan, waxa weeyaan dhowr nin oo magacay wax wadaan oo Canfar in lagu seexiyo la doonayo, Dileyta iyo Maxamed Cali Yuusuf. Waa Dileyta iyo Maxamed Cali Yuusuf. Weliba number one waxay dhigeen Maxamed Cali Yuusuf oo dee Canfariga bedilaya ee ummaddana lagu seexinayo. Ha, nin Ismaaciil la shaqeeyey, nin Ismaaciil jecel waa Maxamed Cali Yuusuf. Haye, Dileyta haye, macnaanta waa Canfariintii madaragtay la shaqaynaysay yaa la doonayaa in ummadda madaragtay Ciisena lagu seexiyo, Canfarna lagu seexiyo. Waana midoo Itoobiyana ciyaartaa way ku jirtaa oo waa loo sheegay oo Faransiis uu sheegay. Waa wararka aan hayo. Itoobiyana uu ay doonayaan inay soo noqdaan, lakiin problemka haysta waxa weeyaan oon doonayaa inay Canfarta u dhegeysto si fiican, Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea, Canfarta Jibuuti, si fiican u dhegeysta walaalayaal. Chers cousins, écoutez-moi bien, écoutez-moi bien. Canfaray, waxaad ogaatiin abtiyaaladay Ciise from Ethiopia, from Somaliland way ka soo baxeen. Ismaaciil Cumar Gelle iyo taliskiisa way ku khamaareen, way raaceen. Canfarna waa la gumaaday. Laakiinse mid baa sii jirta: 47 sanood baad daawanayseen waxaa City ka socda, waxaa City ka socda ee Canfar lagu gumaaday ee Ciisena lagu gumaaday waa Jabuuti. Walaalayaal, Canfarta Etoobiya, haddaad doonaysiin inaad nabad ku noolaatiin, haddaad doonaysiin inaad nabad ku noolaatiin, Canfarta Eritrea, haddaad doonaysiin inaad nabad ku noolaatiin, taliska Jabuuti markuu imanka uu burburo, wuuna burburayaa, ninka meesha qabanaya waa Canfar. Wax la qarinaayo, wax dib loo joogsanaya ma jiro. Abtiyaaladay Ciise shalay markaan 77kii aan u dhiibaayey, nabad baan ugu dhiibay muftaax, waan aaminay. 99kii Ismaaciil Cudur Geelle markuu Canfar laayay oo baabi'iyey, haddana Canfar way u dhiibtay, way ka aamustay. Abaalkiina waad hesheen, abaalkiina waad hesheen. Laakiin mar saddexaad xaaraan bay ka tahay. Sababto waxa weeyaan 50 ans, nus qarni, un demi siècle au pouvoir, parce que 47 ans plus 3 ans, c'est 50 ans. Marka un demi siècle maxaa ka hadhay? Waxba. Marka Canfaray, waktigan waa mid Itoobiyana ha ogolaanina, Faransiisna ha ogolaanina, Maraykan ha ogolaanina. Qof aad ogolaanaysiin xaaraan bay ka tahay. Xaq baad u leedihiin inaad Jabuuti la qabsado ood ka talisiin. Kabaqaad iyo qurun iyo gudaafad lagu shaqaysto way dhammaatay. Canfar waa la baabi'iyey, waa la sumeeyey, waa la dilay, waa la xoogay. Wax aan lagu dayin ma jirto, waana la sii wadaa. Waa taliskan. Ciise oma dhanno, Ciise oma dhanno, laakiin waa taliskan. Marka taliskan waa inuuna dhaafaa, taliskan waa inuu dhaafaa. Maxaa hadhaya? Waa in reer Jabuuti isku soo hadhaan: Ciise, Canfar, Isaaq, Gadabursi, reer Jabuuti. Waxaan ka codsanayaa walaalayda Canfareed Etoobiya, walaalayda Canfareed Eritrea, waa in ummadda Jabuuti aad u soo gurmatiin. Cusmaan Geesi, waxaan kuu sheegayaa, tu m'as posé une très bonne question. Nin baa lagu wadaa oo coup d'étatga sameynaya oo lagu wadaa. Halkanna waan ka caddaynayaa, waa saaxiibkaygii hore, ninka abtigaya Ee Xasan Madoobe. Xasan Madoobe Maraykanku way ogol yihiin inuu kuudetaa ku qabsado meesha. Kow, Faransiiska diidsan oo ka warwareegaya, laakiin Maraykanku wuxuu doonayaa inuu Xasan Madoobe uu ku qabsado meesha kuudeta, laakiin oo laga leeyahay, madaragtay, wax diyaariyo, transition sameeyo, ummadda sidaad u dejisid, wax qabo, maxkamad keeno, soo qabo, Khadro qabo, kawanka qabo, ummadda waa in la dejiyaa. Marka Xasan Madoobe waa ninka ugu dhow. Waa nii sheegayaa, waa nigu celinayaa, afgembi hadduu dhaco nin kale oo qaban kara ma jiro. Anigayga nila hadlaaya, Xasan Madoobe waa ninka anigay badbaadiyey oo maalin walba waa sheegaa, kuma abaal dhacayo, waan u mahad celinayaa, walow uu gacmaha dhiig kula jiro, isaguna amar ka qaadanaya Khadre iyo Ismaaciil. Okay, laakiin mid baan ogahay, is very intelligent, waa nin degan, waa nin aamusan, waa nin wax kala arkaya. Hadduu arko inuu wax badbaadin karo, inuu wax dhisi karo, xukunka wuu qaban karaa, wuuna hayn karaa inta uu aan madarka aan isku wala imanayno. Hadalkaa ma nigalaya? Ninka uu Maraykan doonaayo, Faransiisna uu ka soo horjeedo, Itoobiyana maaragtay ayna sidaas ayna isku dhexgelin, waa Xasan Madoobe. Waa midoo Xasan Madoobe wax badan buu og yahay, wax badan buu sameeyey isagoona jeclayn, laakiin qasab bay ku ahayd inuu amarkaa qaato si uu meesha usii joogo, oo ballan baa ka dhexeeya isaga iyo Ismaaciil. Laakiin waktigii baa la gaadhay inuu ismeeri lahaa, uuna isagu uu badbaadin lahaa reerka uu ka dhashay Mamaasan. Reerka uu ka dhashay isagu waa Carab weyn, waxayna joogaan asal ahaan oy tafiiraan ka soo jeedaan Cali Sabiix, oon ku soo koray oo aan garanayo dhowrka nin ee reerood ee madaragtay Mamaasan, madaragtay, Carab weyna waa Cali Sabiix. Anigaygan mar maalintan buug qorayo aan ka sheekeyn doonaa, Ilahay u naxariistee, hooyaday Caashe Ceeley ninkii la siiyey iyadoo gabadh yara wuxuu ahaa nin Carab weyna, oo taasna iyaduna waa taariikhdeeda ay soo galaysaa. Waa la siiyey markaan ujeedo, maaragtay, iyadoo 12 jira iyo awoogey Guddoomiye Migal Buraale uu ku daray oy ariga u eegaysa, laakiin markay korto loo dhisaayay way noqon weyday. Kadib waa sheeko dheer, laakiin Caraboyntu meel bay iga soo gashay. Okay, oo kadib carruur aan ilmaabtinahay, habar wadaag yaa Carab weyn baa dhashay oo Jabuuti ku nool. Marka waa sheeko kale oo dheer. Marka sidaa daraaddeed waxaan u jeedaa, aan u soo noqdo ninka afgembi haddii la sameynayo, Jaamac Cali Geele maaha, Berger maaha, Zakariya maaha, ii sheeg muxuu ahaa, Ismaaciil Taani maaha, waa Xasan Madoobe. Anigu waa ninka keliyaatee aan aaminsanahay Mamaasan badbaadin kara. Xasan Madoobe xukunka ma sii joogayo, xukun uma dhimanayo, laakiin muxuu badbaadin karaa? In cadhada ummaddu ayna ku dhicin Mamaasan. Marka macnahaatu waxa weeyaan, xukunka hadduu qabto, to ku dadaalaya waa maxay? Ummadda Jabuuti, Ciise iyo Canfar waxay doonaan baa noqdaan, in uu badbaadiyo Mamaasan. Leesh Mamaasan inta uu Ismaaciil god gelin kara uu geliyey. Marka maintenant see loo badbaadin karaa Mamaasan? Waa iyakoo madaragtay ka laabta inay sii wadaan, waxbaan ku bedilaynaayo, haybadaan soo dhigaynaayo, magaciisii geelaan soo dhigaynaayo, nin kalaan dhigaynaayo, kani kalaan dhigaynaayo, qoryaan meel kastaba gaadhsiinaynaayo, qori baan xoog baan ku qabsanaayo. Maya, xoog laguma qabsan karo Jabuuti walaa Canfartu. Ha Canfartu haddayna Ciise wadan, hadday Gadabuursi wadan, haddayna Saaq wadin, Jabuuti ma qaban karto. Way u baahan tahay, waa laisku baahan yahay. Mamaasanna haba sheeginba, Mamaasanba haba sheegin, laakiin ninka badbaadin kara Mamaasan waayo Wax u qaban kara oo ummadda ka jeedin kara waa Xasan Madoobe, waktina ku simaaya si uu xukunka ugu wareejiyo ummadda reer Jabuuti. Wuuna wala garanaya, wuuna na wala garanaya. Marka waxaan leeyahay.